Waxay dhacdada koowaad een la kulmay waxay igu la yaab badnayd markaan ka lugeeyey Marsin een lug ku tegay Burco.
Iyo xinka la dhahay, xaysidnimada la dhahaa, aad baan ugu fiicanahay. Inaan qofka xaysidi kara aad baan ugu fiicanahay taana. Aad baan ugu fiicanahay. Xaysidnimo maaha, ficilka baalka la yidhahdo, aabbaha ficil baan ku ahay.
Turkish. I am Turkish all for the relation. We have met mission all meeting who have teaching all me.
Qaar baa garanay what's the biology?
Yeah.
What's the biology?
Biology, the biology kamid masa. De kama ahayn chemistry iyo maxaa la dhahaa haate kayuti.
Kaas mid mana ahayn.
Waan garanayaa dadka.
U yar sharax biology ka U yar sharax.
Yeah. The biology da waa wax la barto. Wax kale ne.
Muxuu ka hadlaa?
Yeah. Daafka iga gelin.
Waxaa igu yaabka badneed dee ama aade ka cararay, waxaa dhacday maalin baa madrasad baan dhiga jiray magaraasa, aniyo midaro kaloo ardayda ka mid ah musaacida aduu alma madrasadii jarnay. Waxaan tegnay beerta Libaaxada magaraasa, dee beerta Libaaxada tagnay berigaa. Markaa halkan dambe deerkee dooxa ood yar iyo waxbaa ku xidhnaa jirtay, geed weyn baa ku dhex yaal magaraasa. Geedkaasaa oodii baashi lagu xidhay gooshii. Marka anaguna waanu daawasho tegin oo anigiina ka yaraa intaan masaacay jarnaan beertii qabanay. Halka deerka dambe anagoo keeginanba gooshii kuwan meesha ka shaqeeya magaraasa ayaa mid xadhigii ka furay gooshii, baashi baa halkii igu soo carartay. Annagiyo kii kala wada soconnay ma waxaan bugaagtii ka cararinbaa oodahaasanu jirigaana xalaadinayo. Mar dambe baashii la xariirey anagoo cagaaganoo caguusaa noo gariirayaan ayaa bugaagteedii ku soo noqdaynayo. Taasaa anu waxaa ka naxay ma jirtaa.
Taasaa kugu
Haa, baasha dee saas inoogu soo boodo xadhigun busho, isaguna saa usoo dhuftay, annaguna meedii meela meelaanu ka siigaynaa aa carartaa waanu ka dambeynay.
Waa cararta, waa carartay.
Waxaa la dhahdaa Mr. Thomas.
Thomas.
Haa.
Marka haddii Thomas waa ciyaartoy.
Haa, waa magac hooyadii aabay la baxeen.
Hooyo aabba Thomas.
Haa.
Aduu magac kale ma lihi?
Magac kale ma lihi.
Waay, markaa maadaa doortay?
Haa, anaa lii dooray.
Markaad dhalatay miyaa?
Haa, aabay cogay magaca.
Maxaa markaa keenay inaad Thomas ugu bixiyo?
Thomas waxaa lagu bixiyey, waxaan ku dhashay magaalada maxay tahay waddanka Turkiga. Marka waxaa Soomaali badan baan xaggaa markaa yaan joogin waagaa. Markaa waxay 2000 iyo aduu labadii baad malaha. Markaa saasaa lagu bixiyey magaca.
Okay, dhacdo aad la kulantay oo kaa yaabisay?
Dhacdada ila kulantay iga yaabisay waxay ahayd dhacdadaasi, allahuma salli calaa Maxamed, waxay ahayd habeen habeenada ka mid ah anoo jooga xaafadayga ayaa waxaa dhacday laba hablood baan ayaa wax wadana dhaweeyaan wadanay. Markaa hablaana soo fulay. Kadib hablii waxa dhacay inay yidhahdaan na gaadhsiiya xaafadaygii. Kadib hablii waxay nagu yeedhaan niman gaangistaraayo aduu madax u furan yihiin. Kadib hub iyo alaab iyo wixii sideenaba waa naga furteen. Dee hablaha waxaa la dhahdaa way naxariis badan yihiin, laakiin habluhu ma naxariis, naxariistii way ka tagtay ba. Haa, markaa iminka hablaha jira adduunkan oo maba naxariistaba.
Magacayga Maark baa la saa.
Way, su-aasha waxay ku odhanaysaa dhacda aad la kulantay.
Yaa.
Dhacda aad la kulantay oo ku waran.
De wallahi dhacdooyinka waa badan yihiin saa. Dhacdooyin badan baa ku dhacay saa. Aad bay dhacdooyin ku badan yihiin.
Maxaa yahay tii ugu darnayd nolosha garee?
Tii ugu badneed magaraas, tii ugu badneed ugu hawsha badneed waxay saac biraan maxay ahayd wajahalaan joogay oon gabadh jeclaaday oon jacaylkaygii saac isku gubi gaadhay taasaa.
Cabdi Xasan baa dhalay.
Way walaal Maxamed oo ku soo dhaweynaya. Noloshaada wax kaa yaabiya maaragtay?
Haa.
Way, maxaa ka mid
Waxaa lagu yaabaya wasaarad baa ka jirta wadankii. Yaa wadanka waa doonayska yacni waa sida cirro qabsan. Yaa dee cirro dadka jiibanaya ay dumarka jabi.
Isbeddelkii ka warran?
Isbedelku fiican yahay, isbedelku soo caabu wacay isbedel.
Yaabiya maaragtay? Noloshaada wax kaa yaabiya maaragtay ayaa marta magacaaga muxuu ah?
Aniga Hoodo.
Noloshaada wax kaa yaabiya, Hoodo, ma jiro?
Weligii ma yaabin.
Jacayl ka warran?
Yaa.
Jacaylka ka warran, isku
Jacaylada isku fiicannay.
Hey, jacaylkii kugu saameynta badnaa ee soo qorto, wallaahi ninkaasi meel waa la jin ka salaami lahayd, muxuu noqon lahaa?
Maxaan ka salaamayo?
Inta mayne bal noloshaada daanyaradii ku soo maray. Kii aad leedahay adiga kaa yaabiya adoo aad ka yaabto ma jiraa?
Wax iga yaaba mooyaane wax iga aan ka yaaba ma arkin.
Kii wanaagsanaa ka warran?
Yaa.
Kii wanaagsanaa ka warran?
Daayirka ugu wanaagsan soo maray noloshayda.
Daayaro wanaagsan horta waa arkay.
Kama yaabo, kama yaabo.
Maya, weliga ma yaabo horta.
Maxaad leedahay markaa dadka yaabay?
Yaa.
Dadka yaabay maxaad leedahay?
Yaabka la heshiiye idigu.
Dad ka fikirtaa ma jiraa?
Aniga walaa inaan heer gaaro.
Inaad ka fikirtaa?
Inaan nolosheeda heer gaarsiiyo.
Sidoo kale?
Da inaan qabsado. Aan bini'aadanta ka maarmo.
Maxaad doonaysaa qabsatid?
Yaa.
Maxaad doonaysaa qabsatid?
Mustaqbalka. Da inaan
Si gaara weliba da adugu.
Da inaan heer isgaarsiiyo. Aan nolosheeda dee aan maaray.
Xirfad leedahay adugu waxaad baratad ku fiicanta ma jira?
Aniga walaahi wax waan bartay, laakiin dee adu heer jaamacadeed ma gaarin.
Haya abti.
Maxaan kuu sheegaa matalan oo inta Somaliland joogay? Okay, waxaa la yaabay oo maarag haya haa, waxaa la yaabay gabadh baa igu tiri maalin oo walaal ii caawi oo mobil ii garaac, keegi baa layga qaaday. Waayahay baro islaam weena waan u dhiibay. Intaan anigu wax xisaabtamayo alaabahay kala iibinaya bay igala dhaqaaqday islaantii. Yaa ma alaabahaygaan ilaaliya, waxaa suuqaan cadara iyo alaabo ku iibiya, mise islaantii baan ka daba tagaa? Haa.
Aad iyo aad wey.
Waayo, waad mahadsantahay, shukran. Hay reer Somaliland, waxaa idin leeyahay salaadiinni iyo cibaadadiinni iyo salliga nabiga haa ha lagu saliyo, alayhi salaatu wasalaam.
Nabiga ha lagu saliyo.
Alayhi salaatu wasalaam.
Sala Allahu calayhi wasalam, maasha Allah.
Asalaamu calaykum. Walaal, aniga waxay dhacdada koowaad een la kulmay waxay igu la yaab badnayd markaan ka lugeeyey Marsin een lug ku tegay Burco. Waka ya dhacdadii waxay ahayd walaal, anigoo ka lugeeyey Marsin oo ku tegay Burco lug, taasaa igu la yaab badnayd.
Marsinoo kale dad baa fahmay.
Marsin waa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Kilalka Shanaad. Haa, lug baan kaga tegay Marsin.
Soo dhow.
Waan dhow.
Keenay inaad lugaysid?
Wallaahi ma garan karo, waan yaraa, yaraan iyo caqli darro. Oka.
Marka taas tii kugu dareed?
Haa, taa unbaa igu daray, wax kale iguma daran.
Asalaamu calaykum. Hee walaal.
Kusoo dhow.
Waan dhowahay.
Su'aasha waxaad odhanaysaa?
Xog raadis.
Maxaad ku fiican?
Anigu waxaan ku fiicanahay inaan dadka wax u sharaxi karayo. Inaan dadka wax u sharaxi karayo. Allahumma salli calaa. Waxa kale aan ku fiicanahay inaan dadka aad uga qoslin karayo. Iyo xinka la yidhaahdo, xaasidnimada la yidhaahdo, aad baan ugu fiicanahay. Inaan qofka xaasidi kara aad baan ugu fiicanahay taana. Haa, aad baan ugu fiicanahay. Xaasidnimo maaha. Ficilka baalka la yidhaahdo. Aabbaha ficil baan ku ahay. Waan ficil badane. Waa sidaas.
Imise markaa iyaad la ficiltantaa?
Ficil qof marka lay daaro bahalka ficilka waan ugu dheereeyaa. Ugu dheereeyaa.
Marka tartanka lagu jira miyaa?
Waxbarashada saaqideed baan ahay. Saaqideed baan ahay xagga waxbarashada.
Si gaar ah maxaad ugu wanaagsan?
Si gaar ah inaan dadka la noolaan karo, bulsho la noolaan, dhaqan baan leeyahay. Bulsho dhaqan baan la noolaan kara dabcan.
Aad u mahadsantahay. La kulantaa ma dhacdo taa yahay ama waxaad ku fiican tahay mid nala wadaag.
Waxyaabaan ku fiicanahay. Waxyaabaan ku fiicanahay. Waxyaabo badan baan ku fiicanahay. Waxyaabo badan baan ku fiicanahay. Inaan dadka wacdi geliyaan ku fiicanahay. Dadka aan wuxu sheego, waxaan ku dhaamo aan u sheego.
Loo baahan yahay qofka dadka u sheegaya.
Haa.
Marka maxaad u sheegtaa waxyaabaha jeceshahay u sheegtay?
Waxyaabaha dhiirigelinta ee ma garanaysaa, waxyaabaha fiican ee dhiirigelinta aan is odhan karo dee bulshada waad ku wacdigelinaysaa. Waxyaabahaad ku dhaa, waxyaabahan ku dhaamay aan isleeyahay qofka waxaad u sheegi karaysaa, aad ku wacdigelinaysaa. Haa, waxyaabaha noocaas oo kale aan ku fiicanahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haa.
Aad u mahadsantahay abti.
Yaa biologiga iyo Ingilishka, biologiga iyo Ingilishka.
Waaye, biology iyo Englishka oo kale tusaale ahaan haddaan Englishka soo qaadano, sideed ugu fiican tahay?
Eeg eeg, haa, waan ku hadli karaa. Yaa creation of mangarsti maxaan yani maxaan weydiiyaa?
Salaan dadka ku salaam.
I am sexy flash speaking Turkish, ma anigu Englishka dee Turkishka, Englishka, Turkishka. I am Turkish. I am Turkish all for the relation. We have met mission all meeting who have Turkish all me. Englishka dee saxda ma yaqaano ka Turkishka.
Waaye, Kale waxay ku odhanaysaa, waxaad igu tiri inaad ku xagga biology oo kale. Bal in yar faahfaahi, qaar baa garanay what's a biology.
Yeah.
What's a biology?
Biology, the biology kamid masa. De kama ahayn chemistry iyo maxaa la dhahaa haate kayuti.
Kaas mid wadanahayn.
Waan garanayaa de kaa.
Bal yar sharax biology waa.
Yeah.
Yar sharax.
De biology da waa wax la barto. Wax kale ne.
Muxuu ka hadlaa?
Yeah. Daafka iga gelin.
Magacaaga?
Ugbeed walaa.
Okay, bal halkan cid fariin uga reeb.
Waxaan jecelahay hooyaday. Waxaan ku leeyahay hooyo, waan ku jecelahay. Waxaa tahay qofkii noloshayda halkaa soo gaadhsiiyey iyo aabbahay. Waxaan ku faraxsanahay inaad halkay soo gaadhsiiseen heerkaa maanta aan taaganahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sidoo kale waxaan doonaya heerkaa heerka ka fiican markaan gaadho, insha Allah, inaan idin garab qabto oo aan idinla dadaalo, insha Allah. Hooyadii, aabbahay waa idin jecelahay iyo walaalahay dhammaantiinba ayaan idin leeyahay.
Waxaan aad iyo aad ugu fiicanay xagga maamulka, haa. Adigu waxaan aad iyo aad waxyaabo adigu maamulka qaybaha kale maamulka ku kala baxo ayaan aad ugu wanaagsanay. Aad iyo aad, haa, dhowr meeloodna waan soo maamulay. Maamulka aad ugu wanaagsanay. Maamulkaan bartay, haa, waa kaas.
Su-aasha ugu dambaysa waxaad odhanaysaa, wax kaa yaabiya maxaad la kulantay intii aad shaqada ku jirtay howlaha aad wax maamuleysay?
Haye.
Maadaamaad maamula ahayd oo wax maamushidba, maamulkanaad jeceshay, ma jirtaa intaad shaqadaa ku jirtay waxaad la kulantay?
Wallaahi dee markaad maamultay waxyaabo badan baa kula kulmaya. Soomaaliduna waxay ku maamaadaan nin xil qaaday eed qaad. Dadka qaar baa iskaga dhaliilaya ama kula dagaalamaya. Taasina waxay u baahan tahay inaad dadka aad u dulqaadatid oo aad u tanaasushid. Waxyaabahaasay kula yaab badan.
Dad badan baa aaminsan hogaamiye wanaagsan. Maxaad ku sifayn?
Hogaamiyaha wanaagsan waxaa lagu xushaa, waxaa lagu garan karaa waa qofka dadka sida wanaagsan u maamula, ixtiraama, una naxariista la yidhaha hogaamiyaha wanaagsan aan ku tacdiin. Saasaan aaminsanaya anugu. Haa.
Softwareka weerkan fiican.
Software maad ku shubtaa marka software-ada?
Wax walba waxay yaqaanaa, si walba waad igu iman.
Ma jira wax kaa soo maray oo?
Haa dee, waayo way jiraan, waxyaabo badan baa kaa soo maraa la kulmaysaa. Dee markaa waxay u baahan tahay dee inaad aad u sawirtid, dee aad hore aad ugu socotaa, waayo aad iyo aad.
Softwareka bal yar faahfaahin software.
Dee software dee computerkii dee waxyaabo badan dee basic hadduu yahayba IT dee
Maxaa kuugu farxad badnaa adugu adiga waa faraxsantahay?
Aniga mar walba dee maalin farxada baan dhashay, ma garanaysaa? Marka waan iska faraxsanay mar walba. De markaas dadka oo dhan baa iska faraxsanaado. Haa, markaas waa sidaas weeyaan.
Maalintii kuugu cadhada badnayd bal nala wadaag.
Aniga horta maalinna igumay cadho badnayd, laakiin dee koley dee wax kaa cadhisiima waaysid, wax kaa cadhisiima waaysid. Markaas dee wax kasta aad u cadhoonaysid dee waa inaad Ilaahay tala saarataa mar walba.
La yaabo wallaahi garan maayo sax. Wax walba aniga waa in normal.
Maxaad ku wanaagsantahay adigu suugaanta si gaar ah?
Anugu
maanta maxaad nala wadaagi lahayd aqoon ahaan ama xirfad, maxaad ku wanaagsantahay?
Anu waxaa ku wanaagsanayeen Qur-aanka ku wanaagsanay.
Qur-aanka iyo?
Haa.
Qur-aanka ma dhamaysa?
Haa, waan dhameeyey.
Okay, soo dhawow, bal aayad noo akhri.
Aayad baan inoo akhriyaa, soo maaha? Allaahu laa ilaaha illa acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Allaahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ilaa bima shaa, wasica kursiyuhu asamaawaati waalard, walaa ya'uuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim. Laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana alrushdu min alqayi, faman yakfur biالtaaquuti wayu'min billaah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa, la
انفصام لها والله لا انفصام لها ولله عاقبة الأمور.
Dee
Dadka tahriibaya.
Maymay waxaa igu yaabiyey dadka ku dabaalanaya magaalada la Berbera.
Waayey, marka ka waran?
Ya, hawsha dabaashan ku arkay anugu, baasha dabaasha la idhaahdo taasaan ku arkay. Haa, taasaan ku arkay oo maalin dhowda tegay markii safarkii iidii. Dabeetana naagahan laga dhaansanaya arkayee badda shankii shilinta soo xidhaan ama afar ay beerbeer u jiibsanaya, dhowr bay jiibsanaya, ragguna ma qajinayaan, markaas dhexda ku dhigaya ka dhaansanaya. Taasay igu la yaab badnayd aniga. Haa, dhaqankii ka dhintay habluha. Markaa waxaan leeyahay dhaqanka inoo ilaaliya hablaha.
Oo dee meelo kala duwan lagu dabaasho.
Haa, meelo kala duwan ku dabaasho. Haa, taasaan sheegaya anugu.
Saaxiib, nin iska yar baan oo qisa aan la kulmiyo isagoo ka sheekeeya maka ma garanayba.
Kaa yaabiye ka
Wax iga yaabiyey, wax iga yaabiyo dee aan weli si xasuusanay ma garanay saaxiib, wax iga yaabiye wallahi.
Maanta qof halkan fariin uga dir kugu muhiim.
Qof iga muhiim fariin u diro, hooyadii macaan baan fariin u diray. Yaa nolosha kuma cusban le, hooyo macaan, intaad nooshay nolosha kuma xumayso, hooyo macaan, intaad nooshay baan le. Wax kalaan fariin u diray ma jirtaa? Waad mahadsantahay adiguna saaxiib.
Garan lahaan waa naga yaabiyey. Ya ma dhacdooyin ahaan ma wax soo maray ma ya? Wallaahi walaalkayow, marka kaftanka laga reebo ma garan karo wax dee aan aad ula siyaabanayo, ma garatay?
Xirfad gaara maxaad leedahay?
Anigu
Kule haa, qofku waxbuu ku wanaagsan yahay adduunka, waxbaa lagu shaqaystaa. Maxaad ku shaqaysataa xirfad ahaan? Maxaad maanta?
Nigu horta xilfaddu way fiican tahay inaad qofku barto. Marka anigu waxyaalo kale iyo meelo kale aan ku shaqeeyo mooyaane, oo dee xilfaddu waa dhowr wax bay noqon kartaa, soo maaha? Marka xagga cilmiyan iyo insha Allah xagga cilmiyan baan ku shaqeeya, diiniyan weliba.
Xagga diinta.
Haa.
Isku wanaagsan.
Haa.
Qur-aanka xagee ka gaadhay?
Qur-aanka u dhameeyey.
Aayad lagu
Ya.
Aayad qur-aanka ka mid ah.
Gaalma si qoladii reer Burcaa la idhaahda maanta loo garan karo.
Way caadi, adigu ma
Ya.
Nala wadaag adoo aayad insha Allah noo.
Waaye, insha Allah suuradda idinku qaldan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa maa iskale. Mar koowaad wixii igu layaab badnaayeen arkay niyow, mar anoo Liibiya ka yimaaday, wixii igu layaab badnaa wuxuu ahaa, magaranaysaa, mar anagoo xeradii Liibiya ku jirnaa minaan is ag hurudnay xabad lagu dhuftayba, taasaa igu layaab badnaa. Yaa waxay ka nimaadayba bishii 10aad, kuwii la soo celiyay baan ku jirnaa.
Marka yaa xabadda ku dhufanaya?
Waxaa ku dhufanaya kuwii Liibiyaankii.
Ninka idinku idinla socday?
Annagu nala socdo, Soomaali buu ahaa. Dadka xaggaa waa layska dilaa sida looxa, waa layska kaa dilaya adigoo soo jeedaba.
Dad badan baa dee tahriibka ku faraxsan oo tegaya, oo maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhanayaa, wallaahi dhulkiina hooyo wax idiin dhaamaa ma jiro. Niyow, dhalinyartu waa inay waddankooga aaminaan. Aan adigu Liibiyaad ka timaada nagaamo. Dhalinyartu waa inay waddankooga aaminaan marka koowaad. Waddankiina wax kuu dhaamaa ma jiro. Markaad waddanka kaga tagtid unbaad garanaysaa waddanku qiimuhu leeyahay.
Walaal, magacay waa Ibraahim Mahdi Ibraahim.
Way su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad la yaabtay ood la kulantay?
Waxaan la yaabo aan la kulmay waxa weeye Oromo waddankii shaqadii dadka lagu talagalay Oromo qabanaysaa aan la yaabaniyo. Hadday noqoto dowladda hoose, hadday noqoto shaqooyin badan maaragta, Oromadaas ma la yaaba anugu.
Shakuur Cabdishakuurow, bal halkan cid fariin uga dir.
Cid waxaan fariinta u dirayaa ummadda Soomaaliyeed gebigeeda. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan u salaamaya dee rag iyo habloba. De markaa alxamdulilah, wallahi tamaanta.
Kaa yaabiyo nala wadaag.
Yaa.
Kaa yaabiyo nala wadaag.
Waxa iga yaabiya, wixii igu darnaaye iga yaabiye wuxuu ahaa
Nin waa wixii iga yaabiyey ku darnaa wuxuu ahaa eedhe nin faash wuxuu ahaa. Wixii igu yaabiyey igu darnaa wuxuu ahaa nin habeen nin faashito waalanoo goor labadii habeennimo igu soo baxay. Yaa kaasaa igu yaabnaa aniga.
Aad u mahadsantahay.
Ciise Cali Sugila dhaa walaal. Yaa.
Waxaad nala wadaagtaa waxyaabihii adigu dhacdo kula kulantay nala wadaag.
Dhacdadu waxaa anoo beri shaax la soo caraaday wuxuu askari qabtay. Sidaa wey. Yaa. Indhahay xanuunaya. Yaa. Maxaa tiri?
Si gaara adiga wax kula kulmay.
Ay, haa.
Nala wadaag.
Ama dhoola cadde abla baa dhoola cadde maxaa tiri? Waa sidaase.
Qisooyin aad la Qisaad la kulantay.
Yaa. Qisaad haa. Walaa waa sidaas waan kusi salaamaya.
Qaabka
Horta aniga marka ugu horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan halkan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, Ilaahay xilkaad haysid ha kugu guuleeyo. Waxaanan ahay anigu dadkii doortay Cira habaryarihii baan ka mid ahay, PDP baan ahay. Teeda labaadna
Su-aasha waxay ku odhanaysaa wax dhacdooyin aad la kulantay nala wadaag, qisa kugu dhacday.
Waxaan la kulmay maba jirtaba, waxaan la kulmay ma jirto, ma jirto.
Aad u mahadsantahay. Marka laga hadlaya abwaaniintoo kale, bal ka warran maanta abwaaniinta dambe.
Run ahaantii aan war kuu sheego, wakhti walba wuxuu leeyahay. Alla ismaqlo, ismac kalaam, alla ismaqlo, waa dhegeyso, hada dhegeyso. Wakhti waliba wuxuu leeyahay horta waayihiisa. Aakhiru zaman baa la yidhahdaa. Halkan dhallinyaro fara badan baa taagtaagan. Aniga waxaa iga yaabiya dhallinyarada imika joogta, iga yaabisa horta. Aan war idiin sheego, hala ismaqlo. Dhallinyarada imika joogta horta ayaa aniga iga yaabisa. Imika intan oo dhan waxay dhasheen 2000. Nin ka weyni ma jiro 2000. Horta aada dhegeyso, iyo labadii kowdhe. Waxyaabaha iga yaabiya horta dhallinyarada imika joogta wey.
Maxay kaaga yaabiyeen markaa?
Waxay iga yaabiyaan dhallinyaradu horta waa tahriibsay u dhan yihiin. Imanka nin quroo muwaadin kuma jiro oo Hargeysa ogole ama Somaliland ogole kuma jiro. Dhegaysade, Yurub iyo Maraykan bay maskaxdooda ku wada jiraan dhallinyarada gowdhe, waayo uma soo jeedaan. De horta adeer dhegeyso, waxbaan idin sheeg. Dhegaysade, environmentiga iyo Somaliland ma aqoonsana dhallinyaradu kowdhade. Waxaan idiin sheegaya markaa